Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa saaka iyo qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo deg deg ugu laabanaya maanta magaalada Jowhar. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo faahfaahiyey waxa keenay inuu iska casilay iyo dowladda Soomaaliya oo ku eedeeyay afduub. Ra-iisul wasaare Roble oo faray wasiirada arrimaha gudaha iyo gargaarka in wax laga qabto saameynta ka dhalatay roobkii ugu dambeeyey ee ka da-ay magaalada Muqdisho. Doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo maanta ka dhaceysa magaalada Jowhar. Booliiska gobolka Bari oo xalay soo bandhigay rag loo haysto dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay gabar 14 jir ahayd. Weerar dad lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo faahfaahino ay kasoo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo amar ku bixiyay in tallaabo militari laga qaado gobolka Tigreeda. Iyo tirinta codadka doorashada Mareykanka oo weli socota xilli Trump iyo Biden ay weli aada isugu dhow yihiin. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad sanadka 2020-ka. Aynu ka horumarnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif ayaa deg deg ugu laabanaya magaalada Jowhar. Waxaa faahfaahinaya wariyeyna Cabdiqaadir Jakaarta.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Jowhar oo ah caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdiga Sheekh Shariif ayaa sida la sheegay waxaa qayb ka ah odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay, sida wararka aan helayna ay sheegayaan, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ujeedka safarka uu magaalada Jowhar maanta ku tagayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu sheegay arrimo la xiriiray dib heshiisiin iyo sidii loo xalin lahaa tabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan ee ku aadan dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Axadii lasoo dhaafay waxa uu tegay magaalada Jowhar isagoo la kulmay duubka dhaqanka Hirshabelle ee baarlamaanka soo xulay iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo u sharaxan xilka madaxweynaha maamulkaas, isagoo ka dalbada in la hakiyo howlaha doorashooyinka si dib heshiisiin loogu furo beelaha degan deegaanada Hirshabelle. Safarkan uu maanta ku tagayo magaalada Jowhar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta lagu wado in halkaas lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi weli aan xal rasmi ah laga gaarin arrimaha la xiriira doorashada hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle. Waxaana si weyn maalmihii lasoo dhaafay kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Hirshabelle siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo hor ama kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay weli aysan ka hadlin arrimaha ka socda magaalada Jowhar xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, halka siyaasiyiinta qaarkood ay ku eedeynayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya in markaasi si aan wanaagsaneyn ay ku wadaan howlaha kala duwan ee doorashooyinka maamulka Hirshabelle.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa faahfaahiyey waxa keenay inuu iska casilay xilkaasi, iyadoona dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay afduub geysatay. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyeyna Maxamed Abuukar Dabaash.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan kaga hadlay waxaa keenay iscasilaadiisa iyo inuusan qayb ka naqan xubnaha mar kale u tartamaya tartanka doorashada Hirshabelle. Waare oo xalay waa Waare oo toddobaadkan gudihiisa soo saaray warqad uu ku shaacinaya iscasilaadiisa ayuu sheegay in asaga uu garwaaqsado inuu iska casilo kadib markii uu sheegay inay jiraan daruufo badan oo ka jira deegaanada Hirshabelle iyo in la maqli waayay baaqiyo iyo talooyin uu soo jeediyo ku saabsan hanaanka dhismaha. Sidoo kalena shaki ka muujiyey dhismaha qaabka dardarta leh ku soconaya Hirshabelle ee maamulka lagu dhisayo, iyadoo saluug badan iyo qeyladhaan ay muujinayaan qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Hirshabelle.
Aniga Hirshabeelle waqti badanaan geliyey, fikir badanaan geliyey, dadaal badanaan geliyey, nabadeyn, isku celceli, dagaalo ka hortag, kuwa ka celi, war kuwa celi, ka jooji, war bal isku hay, war wax lagugu yimaado. Waxaan rabaa Hirshabeelle iga fiican inay dhalato oo wanaagsan oo fiican. Waana aadaadna mataqaanaa arrintaas aad ugu soo celcelisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Murashax ma ahi Hirshabeelle. Jagadii madaxweynaha Hirshabeelle oo lee ammaanaystana uu iska casilay si official oo rasmi ah. Waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan dhaho: reer Hirshabeellow, aniga horta madaxweynihiinii ma ahi maanta kadib. Neefka xoolaha markuu caatoobo oo caatoobo oo caatoobo oo cudur iyo gaajo iskugu darsoomo, wuxuu gaaraa heer maqaarkiisu ka qiimo badan yahay neefkoo. Neefkaas waa la gowracaa, maqaarkaa laga fiiqdaa, maqaarkaa la qaataa. Hirshabeelle maanta waxaa lagu dagaalamaya maqaarkii waaye. Maxaa waaye maqaarkaas? 45 kursi oo meeshaas taalla waaye. Tii horena saasay ahayd oo 16-kiina saasay ahayd, haddana sidii lan joognaa. Haddaad rabtaan xaaladiinnu nololeed inay wax iska beddesho, arrintaa wax ka bedela waa kow.
Maxamed Cabdi Waare ayaa wax laga weydiiyey sida uu arko howsha hadda ka soconaysa magaalada Jowhar iyo dhismaha maamulka cusub iyo baarlamaanka doorashadiisa ayuu sheegay inay tahay mid aan suurtagal ahayn, taasina ugu baaqay in dib loo dhigo, hase yeeshee u muuqanayso mid deg deg ah arrintaas uu ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya.
Aniga mowqifka aan doorashada Hirshabeelle aan ka taaganahay qoraalaan ka sameeyey oo guddiga aan u diray oo aan leeyahay war cagta ha loo dhigo, duubabka ha laysugu yeero, nabadeyn ha la sameeyo, kuraasta haddii la qaybsan karo ha la qaybsado oo dib ha loo qaybsado, ha la miisaamo. Haddii taas ay dhib badan tahane, salaadiintu ayagoo isla jooga ha ku tufaano oo ha dhahaano muxuu ahay waa ku dhibtoonnay, sideeda aan iskaga dayno. Kursigaygaan uga tanaasulay, hal sano oo ii dhineedaan uga tanaasulay, inaanan murashax ahaynaan uga tanaasulay. Waxaasoo dhan waxay ujeeddadu ahayd inaan muujiyo inaanan muxuu ahay dan aanan meesha ka lahayn ii gaara aniga. Hadda wixii waa samaysmeen. Wixii hadday samaysmeen, ayadoo dadku wada og yahay in sida hadda wax ku socdaan aysan sidii ugu fiicneed aysan ahayn, haddana dadkii waxay noqdeen dadkii talada lahaa. Ilaa talada aniga keligay ma lihi, dad baa leh. Dadna waa taageereen, dadna waa ka aamuseen. Duubabkii qaar Jowharay tageen, broseskaasay yay liidgaraynayaan. Waana duubab, yacni duubab waaweyn oo muxtarimiina oo la yaqaano oo hadda lama dhahaayo dad taladooda yacni la duraayo maaha. Saasaa la qurxanaatay. Duubab kaletana, gaar ahaan hadda beeshaan aad u qaylinayso ugaaskoodii, asagana waa ka aamusa. Xamarow jooga waa ka aamusa. Waa fiicantaana ma dhihin, waa xuntaana ma dhihin.
Madaxweyne Waare wareysigiisa ayaa imaanaya xilli uu shaaciyay inuu iska casilay xilka madaxtinimada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale inuusan qayb keenin xubnaha u tartamaya. Inkastoo wareysiga Waare uu ku sheegay in uu hal sano u dhinay, halkaas sanase ay ka hor istaagtay dowladda Soomaaliya iyo inuu sii dhammaystirto muddaxileedkiisa sida uu sheegay. Wareysiga Waare ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Jowhar ay sir dardarle kaga soconaysa dhismaha maamulka cusub. Maanta Arbaca ayaana lagu ballamay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo labaad oo hadda qabanqaabadeeda lasoo warinayo inay ka bilaabatay magaalada Jowhar. Inkastoo wararka qaar aan helin magaalada ay sheegayaan in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay dhacayso galabta, maadaama xilliga hore ee maanta uu magaaladaas uu gaarayo Shariif Sheekh Axmed oo laga yaabo dhinacyadaas inuu kulamo gaargaara loo qaato, sidaa darteedna doorashada dib loogu dhigay ilaa ay galabta.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray wasiirada arrimaha gudaha iyo gargaarka in wax laga qabto saameyntii ka dhalatay roobabkii ugu dambeeyay ee ka da-ay magaalada Muqdisho. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo kan arrimaha gudaha ayuu ra-iisul wasaaruhu faray in wax laga qabto roobabkii ka da-ay Muqdisho, wuxuuna sidoo kale sheegay in gargaar loo fidiyo dadka danta yar uu saameynta ku reebay roobabkaasi. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayuu ra-iisul wasaaruhu faray in ay wax ka qabtaan.
Waa la socotaan magaalada Muqdisho roobab dayrta oo xoog leh ayaa magaalada ka da'ay oo waqti yar iyo biyihii oo aada u badan. Waa nimco Ilaahay, haddana magaalada uma diyaarsaneen inay iska hortagto. Marka waxaan la qaybsanaynaa xanuunka dadka walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka magaalada Muqdisho degan, siiba dadka danyarta ah oo aan awoodin inay ka gaashaantaan ama difaacan u lahayn, maxaa la dhahaa, ka hortagga roobabka iyo masiibadiisa. Mar aan la tashaday, maxaa la dhahaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo la tashi aan la sameeyey wasiiradda kahortagga masiibooyinka iyo gargaarka, waxaan faray haddana farayaa in ay xoogga saaraan iskuguna geeyaan sidii ay u saacidi lahaayeen dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan ee magaalada daafaheeda degan oo roobabku ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale, sida aan shalay u sheegay Gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa kuna amrayaa mar labaad inay xooggooda dardargeliyaan oo ay intii karaankooda isugu geeyaan siday u yareyn lahaayeen dhibka uu roobabka ay u geystay. Taa halka haddaan kaga baxo mar labaad.
Booliiska gobolka Bari ayaa xalay soo bandhigay rag loo haysto dil iyo kufsi magaalada Boosaaso loogu geystay gabar 14 sano jir ahayd. Aweys Bashiir ayaa ka waramaya.
Taliska booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen laba ragga oo qirtay dilka gabar yar oo lagu magacaabi jiray marxuumada Naciime Cabdi Maxamed oo 24-kii bishii tobanaad laga helay meydkeeda xaafadda Rafi Raaxo ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. War ka soo baxay taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano socday muddo ay ka qayb qaateen ciidamada booliiska gobolka Bari iyo laamaha kala duwan ee dembi baarista ay suurto gashay in ay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey falkaasi lagula kacay gabadhaas, kuwaasi oo ugu dambeyntiina qirtay inay dileen gabadhaasi. Labada nin ee loo xidhay kufsiga gabadha yar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay qirteen in ay kufsi u geysteen gabadha, kadibna ay ciijo ku dileen iyaga oo qoorta kaga xidhay camaamad.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase ahaatee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay, cabaar annagoo joogno waan soo degnay, aniga wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi walaalo, gabadhii marxuumadan gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay saaxiib way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yiri. Ayo waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Xeer ilaalyaha maxkamadda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegay in raggan qiray falkaasi kufsiga iyo dilka marxuumad Naciime Cabdi Maxamed maanta oo Arbaca maxkamadda gobolka Bari lasoo taagi doono si ay cadaaladda u maraan. Waxa uu ugu baaqay bulshada gobolka Bari in cid kasta oo dhibaato u geysanaysa shacabka ay ciidamada kula shaqeeyaan sidii gacanta looga soo dhigi lahaa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu dambeyntii dhankiisa u mahadceliyey ciidamada iyo bulshada magaalada Boosaaso oo isa kaashaday sidii gacanta looga soo dhigi lahaa ragga kufsiga iyo dilka u geystay gabadh yar ee 14 jirka ahayd.
Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Naciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka soddonka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraalle ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey bartamaha iyo koonfurta dalka waxaa inta badan kusoo badanayay falalka la xiriira kufsiga iyo dilka la iskugu daraya haweenka, iyada oona dhawaanahani dambe si weyna Soomaaliya arrintaasi ay ugu soo badanaysay.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar dad lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Waxaa ka waramaya waryaheena Maxamed Bootaan.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay weerar jidgalaha ay ku dileen laba ruux oo ina hubeysnaa, kuwaas oo ku sugnaa deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud.
Labada qof ayaa xilliga la dilayay waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen inta u dhexeysa deegaanada Xananbuur iyo Mare Jecle, waxaana la sheegay in dilka ka hor ay rasaasay dhex martay labada dhinac. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan sababaha dadkaasi loo dilay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay la xiriirtay aanooyin qabiil oo bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxaa tagay ehelada ragga la dilay, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka labada ruux, waxaana sidoo kale la sheegay inay ku wajahan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xiisad colaadeed ka taagneyd deegaanka Xananbuur iyo deegaanada ku dhadhow, waxaana u dhexaysay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Tirinta codadka doorashada Mareykanka ayaa weli socota, iyadoona Trump iyo Biden ay weli aada isugu dhow yihiin. Goobaha codbixinta ayaa markaa la bilaabay, iyadoona ay markaa xirmaan dalka Mareykanka, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriga Donald Trump iyo ninka la tartamaya ee dimuqraadiga ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden ay markaa ku sugan yihiin in saraakiisha doorashooyinka ay soo saareen tirinta ama natiijada ugu horeysa ee codbixinta tartanka sida weyn loo markaa lagu loolamayo ee loogu jiro ciddii noqon lahayd madaxweynaha Mareykanka 4ta sano ee soo socota, iyadoo goobaha codbixinta la xiray ee gobolka ku yaala bartamaha dhexe ee Indiana, iyadoona gobolka dariska la ah ee markaa ay ka dhaceyso doorashada markay saacadu tahay 6da maqribnimo ee waqtiga maxalliga ah. Dadka ayaa weli sii waday in ay markaa ka codeeyaan gobolada bariga iyo weliba dhammaan galbeedka dalka Mareykanka. Waxay ka mid ahaayeen tobanaan milyan oo qof oo maanta oo dhan safaf dheer ugu jiray in ay codadkooda ka dhibtaan maalinta doorashada. In ka badan 101 milyan oo qof ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sii codeeyey, taasi oo qayb ka ahayd in laga fogaado in dadku ay si foolka fool ah ay u kulmaan maalinta doorashada xilli ay weli jiraan kiisaska COVID-19. Tirinta hore ee codbixinta ayaa diiradda lagu saarayaa labada gobol ee Atlanta ee markaa dhaca Florida oo ah gobolka ugu deegaanka uu markaa Trump, iyadoona gobolka Carolina uu ka mid yahay isaguna gobolada ay ka dhaceyso doorashada. Labadan gobol ayuu Trump si dirqi ah ugu guuleystay sanadkii 2016kii oo uu ka adkaaday musharaxii dimuqraadiga ee Hillary Clinton, laakiin ra-yi ururinta dadweynaha ayaa muujinaysa in Trump iyo Biden ay si aada isugu dhow yihiin. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in labada gobol ee lagama maarmaanka u yihiin ee Trump ee ku guuleysan karo madaxtinimada kana fogaado inuu noqdo madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka ee markaa 40kii sano ee lasoo dhaafay looga adkaado tartankiisii dib u doorashada. Haddii uu Biden ku guuleysto labada gobol midkood ama labada, waxa ay si weyn kor ugu qaadi doonaan fursadaha ay ugu guuleysan karo madaxweynenimada ee isku markaa eedeygiisa saddexaad. Waxa uu markaa lumiyey tartan uu u galay in uu noqdo musharaxa xisbiga dimuqraadiga sanadkii 1988kii iyo weliba 2008dii.